Dadka barh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka barh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan, abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood Islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood Islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta cusub, mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxay idin tahay oo wanaagsan meel kastoo kala joogtaan. Maanta Ramadaan mubaarak, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 9 saaka codka idin saarayo. Maasha Allah, Ramadaan wuu tegi, lugti koowaad weyna deysay. Ramadaan saddex lug waaye: lugta koowaad oo 10 eh, lugta dhexda oo 10 eh, lugta kale oo dambeysa oo 10 eh, waa saddex tobnaad. Maasha Allah, Ramadaan kheyrkiisa oo wataa, barakadiisa oo wataa, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiini waaye. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan lahoo ii support gareyseen. Kuwii hore ee la joogina sidoo kale aadaa u mahadsantihiin. Yaa waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, yaa Uma Almaas Family. Marka maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa ceeshka madow, yaa burka madow laga suubiyey ceeshaa noo wadaa. Burka madow in laga suubi karo. Maxaa kaloo noo wadaa? Rootiga yaryarka oo dhexda jimlada ugu jirto iyo burmadhaasi. Hal buraan qasay, saddex shay ka suubiyo ahaa. Marka waa kaasay, waxaa idin tusayaa ceeshka. Maasha Allah, tabaarakallah. Burka markaan qasaayay inaa idin tusaa rabay, laakiin kaamirada iima shidneen. Inay kaamirada ii shidan tahay camalaaba idinta tusaayibo. Markii hadda fiidiyoga codka saaraya haddaaba fiiriyibo maba laahinbo. Marka waxaa xasuustay inay kaamirada ii shidneen oo iloobay. Hilmaan hadal kuma jiro, walaalayaal. Waa kaasay, walaashiin ceeshkii soo fidinaysaa, waxayna ku fidinaysaa burleyna ku fidinoyaa, aadna waa u jilicsan yahay, maasha Allah. Burka madow asigoo sii jilicsan, hal xabo oo burcad ahna ma ku jiro, waa burki madow. Waa kaase, xabadii koowaad dabkay soo saaratay, birtaawadeedii wiif jug ee ku siisay. Yaa iga qabee tiri bahal ceeshow, ceeshow adi miyaa ceeshka waxa lagu dhahaa? Haa, iga qaba, iga qaba, iga qaba, iga qaba ayba taagan tahaybo. Ka raali ahaada codkeyga haddii uu si kale si kale yahay. Hurda hadaaji kasoo kacay wax yar ka hor. Maasha Allah, shaqadii aa barta ugu jirnaa iyo dartamaha. Waa kaase, waa soo baxday, saliiday weel kusoo shubatay, burushkeeda yaraa soo qaadatay. Waxay fiirinaysaa inuu ceeshkaas saliidda ku qurux badan yahay iyo inuu bilaa saliid ku qurux badan yahay. Aan isla aragno. Way gedisay, xabadii kale diyaarinaysaa, saxankeeda soo qabsatay, wiif jug ay kusii rabtaa. Waa kaase, birtaawaday marisay, ceeshkii ku gedisay. Haddana aa aragno siduu noogu soo baxo. Waaba xalaaqiyuunooyaaba, hurda miyaa? Hurdada aan kasoo kacay miyaa? Ma sheegi kari. Ramadaan maa hurda laga dhargaa, waa ogtihiin xilliga la seexanaa, xilliga loo soo kacaayo. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa kaase, markaa saliidda soo mariyay sidaas uu kusoo baxay. Waa kaase, maasha Allah. Codkan hadduu gaaban yahay ka raali noqda. Waa kaase, xabadii labaadaan soo saaray. Laba iyo saddex iyo afar waxay tahay maya, saddex iyo afar waxay tahay ma aqaanaa, idinla qaybsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii xaamilo eh foosha Allah u fududeeyo oo foolaneyso, intii walace walaca Allah u saqiro, urkoodana Allah u adkeeyo beebigooda, intii shaqa la'aanena shaqa Allah u sahlo, intii haysatana Allah u sii siyaadiyo.
Intii xoolo haysanina Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo, intii owlaad haysanin owlaad baari oo saalixiin ee Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo, kuwoodana Allah u barakeeyo, Allah u xifdiyo, aamiin. Intii derbi jiif ee derbi jiifka Allah nooga soo celiyo, noloshii quruxda badneed Allah nooga soo celiyo. Intii xabsiyada ku jirtana Allah nooga soo bixiyo xabsiyada, xoriyadoodii dib Allah uga soo celiyo. Waa kaasay, aamiin yaa rabbi. Ramadaan waa Allah naga aqbalo ducada. Intii dhimatayna oo Ramadaankan Ramadaankiisii nala soontay iyo intii kasii horeysay yaa Allah u naxariisto oo aabahay macaan u horeeyo, naxariistii janno Allah siiyo. Waalidiinta noolna cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo, dhammaanteen Allah na wada siiyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaanka fadligiisa. Waa kaase ceeshki saasoo noogu soo baxooyaa quruxda badan yaa sheekada way socotaa, way isku dibadhacooysaa, yaa hore u socotaa, hore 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 hore. Maana wiifta wiif jug waxay soo tiraahdaba. Waa kaase wiif jug ceeshkii siinaysaa, saasoo noogu soo baxa ceeshka. Macaantiisa kama sheekey kartid, asiisa suqaarkiisa dhab haddaa isku siisid galaaskaada biyaha eh ama koobkaada shaahiga eh qac ka siisid ama qaxwada. Ani horta qaxwada I love, aadaa u jeclahay, laakiin wadnaha i xanuunayo, aadaa u cabaa. Marka saas la adligeed gurigana ani leeba qaxwada ka cabo, saas la adligeed waa joojiye. Bakeeri kafee aa cabaa marka qaxwadii bedelkeeda kafee is arif raali ahaadaba. Marka bakeerigeyga kafeega ahaan qac isku siiyaa. Waa kaasee dadka kalena shaah. Wallaahi caloosha culeys maka dareemeysid, waa ogtahay burka iyo baastada iyo bariiska iyo markii la cuno caloosha culeys yaa kan fudeedaan ku dhahay adi dhanba inaa wax cunti ma umalaynaysid, waana dhargan tahay, culeysna ma ahayn Ilaahay maqaadirtiis. Burka madoowaa, burka madow ma sahlano, wixii haloo cuno loo dhaho qabaa. Kaas sidaas quruxda badan leh ee indho indho noogu soo kaceysaa yaa ceesh in lagu dubay dhuxul la shiday camal oo usoo dhadhamaya. Walaahi dhuxulaa lagu dubayaa dheheysa, kadibna raran kala kor saaray camal oo usoo dhadhamaya, caraf udgoon. Soo baroobeeya asxaabta, idinkaa ka heli doontiin. Wiif jug maana wiifta foolyadeedii soo qaadatay, sidaas quruxda badan lehee usoo sameysay. Way kululeynaysaa foolyadii, wayna kala fufujinaysaa. Maasha Allah, shaqada barta iyo bartamahey ugu dhex jirnaa. Waa kaasey. Wow, yaaba heli karabo, yaa yaaba heli karabo. Waa kaasey, way gejinaysaa, gacanteeda lay ku caanamaaleysaa, wiif jug ay siinaysaa. Wow, labada gacanay ku kala fujinay tan jag. Waa kaasey, shaqadeeda iyo dhexda ugu jirtaa. Waa kaas foolyadeeda iyo adduunkeeda kala toosisanaysaa. Maanta fidina qeybaan dubanaa, beriyaan suubinaa. Hadda tantii shalay waaye, 7da oo Ramadaan ahayd, 8dii Ramadaan aan dhehe, 7dii kuta dib intee noogu celinoyaa. Waa kaasay maana wiifta wiif jug ee tiri, saxamadeedii soo baxsatay, miiskeeday saaranaysaa, alaabteeday habaysanaysaa. Kaale arag rootigii burka macaanka burka madow ka suubiyin. Waa kaasay, madow madow loo maleeyaa, laakiin macaan. Burka madow baa qaabkiisa saas uu yahay, cuntada madow madow bay noqonay. Waa baroobeynaya labadaas ujeediino. Maanta waaba xalaaqyoonaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hurda miyaa Ramadaanka dhafar adoo markaas seexatay yaa oo wax yar iskala bixi aa maagtay, hurdo gashatay oo indhaha kala fuji kara salaada subaxeed kadib. Markaasay haddana ilmiya usoo kaceysaa oo kala direysaa. Wuu shaqada ma sahlana wallaahi. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa kaasay ceeshkeeni sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Saxankeena wiif jug ku siisanaynaa. Fiidiyoga intaas haddaa ila soo gaartay, waa kula soo gaaray, ii soo qor. Gabagabadiioo marayaa, waxaan kaa codsanayaa, codsi waaye, share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta hanoola dhaafin, adigoo aad u mahadsan. Waa kaasay maraqeynay suqaarkaas oo gedisana. Waaw, yaaba heli karabo, yaaba heli karabo. Maasha Allah, intii cuntay Allah u daaweeyo, intii haysanina Allah siiyo, Allahna noo barakeeyo.
Waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilahi subxaana wa tacaala xoogga kuma sinin, caqliga kuma sinin, kartida kuma sinin, awoodaha Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala kuma sinin, laakiin cid walba wixii la siiyaa lagu itixaamaya. Liyabluwakum fima aataakum. Taa macnaheedu waxa weeyaan filan yihi mawaahib kala gedisanna waa layna siiyey, laakiin waxaynu u baahanay.